Halyey walba oo dalkeenna soo mara maalin ayaa la ilaawaa, waana marka ay caqabad soo wajahdo ama duruuf isku geedaamto noloshiisa. Dalkeenna Soomaaliya waxaa naf iyo maal u soo huray rag iyo haween, kuwaas oo badankood maanta iska daa waxtare aysan jirin cid hadal haysa. Xuseen Barwaaqo waa nin u soo halgamay ciyaaraha Soomaaliya, gaar ahaanta Puntland. Wuxuu u soo maray marxalado kala duwan ilaa 1970-yadii ayuu ku soo jiray ciyaaraha. Maantase waxaa ciilay waa naafo, wuxuuna ku naafoobay kubadda cagta.
Xasan, waxa weeye horta anigu waxaan ahaa, sidaa u sheegtay, cayaartooygii lagu asaasay gobolada Puntland, gobolada Soomaaliya 1971-dii. Waxaan ka mid ahaa cayaartooygan ka mid ahaa. Dabadeed waxaa ka qayb galay shan gobol keliya. Gobolada sideed bay ahaayeen, shan gobol keliya ka qayb galay, koobna lama bixin. Marka kooxihii Xamar ka dhisnaa oo Serie A-da ahaa waxaa la yidhi, maadaama aan koob la bixinayn, si ay dhallinyaradu u fahmaan oo feebarakaanba garoonka u qaadin, habka garoonka iyo habka loo cayaaro iyo si loo baro, shan baa waxaa laga soo qaaday kooxihii Serie A-da ahaa, waxaa lagu daray lix gobolka u cayaaraya, 11-kaasaa garoonka galay, wax koobana lama bixin. Waxay ahayd 71-dii. 72-diina waxaa laysaga dhex baxay gobolada. Gobolada caadi sideed bay ahaayeen, sideed waa kasoo qayb galeen. Waxa weeye anigu cayaartooyna waa ahaa 72-dii, maada aan u firfircoonaa dhalinyarada. Waxa la yidhi ninkan waa in lasoo tababaraa oo tababare iyo garsoore lasoo baraa. Macalimiintii baan la kowsaday Serie A-da, macalimiintii qaranka, sida markaan magacyadooda sheeg sheego, qofkii yaqaan baa yaqaana: Cumar Canjeeste, Axmed Garaar, Macalin Tuke, Baskuwala. Intaas waxay ahaayeen gobolada maanta Puntland bay ahaayeen, macalimiinta ugu fiican bay ahaayeen. Muxuu ahaa Teeri, Kubay, Jarmal, Qolof, muxuu ahaa ninka la yiraahdo Ursus, Qariidi oo gobolka Kismaayo kasoo qaybgeli jiro, ninkan tababarka dheer xagga gobolada aanu iskala wadaagnay baanu ahayn. 10 waxa weeye Nuurgaab, Ganay iyo Buudeysta, alla yarxamo. Wax badan baa dhintay raggaas, inta badan waa dhinteen. Marka raggaas ayaan ilaa iyo 83-dii ilaa 72-dii, 12-kaa sano waxaana barayay reer Yurub, sida West Germany, Talyaaniga, Ingiriiska, FIFA. Afartaa qolaa waxna soo bartay. Anigu marka markii igu horreysay bay ahayd anigu cayaartooya la yiri tababara lagu tababaraya, laygu daray tababarayaashaas. Dabadeed waxaa noogu horreeyey macalin professor ah oo Talyaani ah. Waxaa lagu qabtay dugsigii macalimiinta oo magistraal la oran jiray oo Xamarjajab ku yili baana ku qabtay 72-dii. Wuxuuna baray ninkii, wuxuu yidhi haddaad garsoore ama cayaartooy ama macalin wax baraysaan, waa inaa artist ku deeqsiisaan. Wuxuuna baray artist la yiraahdo artist iska seven upka maaragtay jinni jinniga ku yaal oo kalena baray. Wuxuu yidhi laba qof iyo wax ka badan oo actionkii samaynaya si aad u sawirtaan oo u deeqsiisaan cayaartooyga ama tababaraha ama saas maaragtay, waa inaad saa u barataan artistka, waa inaad barataan. Aniga maahay cid ku dhaqaaqday male. Rajistaro waaweyn baa nala siiyey oo sida haddeer buuggaan la eg. Maalinta Khamiista baa berri oo kale waa Jimce, maalinta Khamiista waxaana ka baaraa buugaagta sidaanu duruusta ula soconno. Marka ninkii hadduuna tusay wixii wuxuu oral afka noogu sheego profesorkii, iyo wuxuu garoonka practice nagu siiyo, iyo wuxuu sabuuradda noogu dhigo, intiiba anigu waxaan ka sameeyey actionkii bahashii uuna baray, sawirkii iyo actionkay samaynayeen intuuna soo baray. Maalinta Khamiista buugaagtan laka kontaroolaa, waxa la soo quraacda. Markii quraacda ay joogto, markaan soo noqono buugaagtaa ka tagnaa, buuggayga kor u qaada. War buugga ayaa leh? Aniga. War sidaa ninkaa u barta, macallimiinta iyo qarankuu joogta, war sidaa ninkaa u dadaala oo magaranaysaa ula socda duruusta oo wuxuu faa'iideysta buu nagu canaantaa, dadku kale ku canaanaya. Marka haddii aan arkay in lay bogay, aniga ruuxigii waxa i gashay himad baa i gashay. Waxaan marka waxaa samaysaa joornaalka afka lagu tirtirto baan soo iibsaday rubuc kiilo, dabeedna dadka ku yaal baan baraasgareeyey. Asbuucii kale waxaan u keenay dad caadiya, sidaa arki doontaan sawirada aad ka arki doontaan, dad caadiya.
Xuseen waa ninkii ka dambeeyey in Garowe, Qardho iyo Boosaaso ay garoomo yeeshaan, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu haystaa tababaro kala duwan oo caalamka ah, kuwaas oo badankood ku saabsan ciyaaraha.
Ninkii Talyaaniga ahaa oo profesorkii Talyaaniga ah oo 72dii noo barayay wax waxa dhacday, wuxuuna yidhi isagoo maalin noo khudbaynaya, wuxuu yidhi: "Gobollada aan lahayn garoomo, garoomo samaysta." Anigu waa ku baraarugay, gobollada aan lahayn garoomo samaysta. Hal garoon ma jirin markaa Puntland. Waxa dhacday dabaqa caanaha Boosaasaan degan anigu, dabaqa caanaha iyo halkan hotel ka soo horjeeda iyo intaasaanu ku ciyaari jiray oo la oran jiray aare matoorka, oo matoorka marawaxadda wareegta oo xoolaha lagu waraabiyo baa ahaa. Aaggaasanu ku ciyaari jiray. Wuxuu ahaa 80 60. Waxaan loo iman jiray ama Qardho ama Laasqoray baanu la ciyaari jiray halkaa. Marka dambe 72dii baa la rukumaystay oo dad lacag leh intay iibsadeen dhulkii bannaanaa awla xafladaha lagu qaban jiray, waa iibsadeen, rukumay dhex dhigteen miiskaa la eg. Marka iyadoo garoon kale ma jiro, kii baanu iskaga cayaaraa. Hadda kubadda naga dhacdaa rukunkii, qof kubaddii wataa rukunka ka dhacaysa. Dayaca anagoo ku jira buu ninkii wuxuu yidhi: "Gobollada aan lahayn garoomo samaysta garoomo." Markaasaan ku baraarugay, cid haddee aqoontii iiga dambaysana male. Waa soo kacay, Miro Awaaraan cabiray. Markaa gobol bay la rabay in la siiyo oo isla maalmahaaba waa la siiyey gobol, laakiin waa xiisay qabeen oo gobol baa laydin siinayaayo, waa xarakay ku jireen. Marka waxaan kaalay madaxii markaa joogtay, Miro Awaaraan u cabiray, askari munashiibina waa ahaayo, dhulka isqabqabsigiisa iyo howlaha waana qiin. Halkaasaan u fogaaday. Marka adigu yaan hadal kugu daalinay, Qardho waxaan uga dhigay halka daadku hadda qaaday oo dumiyey oo magaalada dhexdeeda ah.
Marka adigaa cabiray?
meel kuleejada iyo magaalada Anaa cabiray, gacantayda ku cabiray. Madaxdiina u yeero, waxaan waa garoon caalami noqonaya, qabsada mid walba. Muxuu ahaa meesha haddeer biyuhu qaadeen Qardho oo kuleejada iyo magaalada dhexdooda ahayd, halkaasaan Qardho uga dhigay. Qardho ma ay taaban. Oday Xaashi Dalab la oran jiraa joogay oo
Waxaan ilaa beniyo.
Waa wuxuu samaynayaa.
Ya dhulkaada waa yahay, marka dhex gelayaa u sheega naga boobsiye dhaniyo.
Waxa weeye Waa biyaha, kuwa biyaha shubayay.
Ilaahay yaqaan.
Haye. Ma hagisay?
Haye, wado.
Mayna socdaa?
Ha.
Marka waxa dhacday, halkaasaan uga cabiray. Oday Xaashi Dalab la yaradaa joogay. Ile kacaanku markuu dhashay waxa la yidhi wadankii askar baa qabsatay, waa in gobolkii ama degmadii gobernatoruhu waa inuu ku wareejiyaa taliyaha qaybta xukunka, oo shibil buu ahaaye. Muxuu ahaa ninka guddoomiyaha degmadana wuxuu ku wareejinayaa taliyaha saldhigga degmada, uu ku wareejinayaa xukunkii. Saasaa marka oday Xaashi Dalab la yaraada baa joogay. Odagii iyo adigu dadkii waxa u sheegay xukuumaddii, war hala maaragtay hala dhisto halkaa oo sidaa loo maaragtay ka tegay. Boosasaan aanu deganay, Boosasaan marka ku haray. Boosaas halkaasaan ka cabiray. Dhismaha magaalada waxaa iigu sokeeyey beer ilma shaleemo ay leeyihiin ilma Istimcaar, oo Istimcaar in la yiraahdaa dhisay, iyo bangiga baa dhisma iigu sokeeyey. Halkaasaan tegey oo maaragtay ka cabiray garoonkaas, anaana deganaayo dee ilaalin jirayba magaalada. Marka sidaasaan gobollada maaragtay inta kale dee dhowaan baa la asaasayoo maaragtay.
Xilliyada garoomadaas aad cabiraysid, Mira Awaare iyo kan Qardho iyo Boosaaso, xilliga waa goorma?
Waa 72dii, koorsadii iigu horreysaan soo bartay, koorsadii iigu horreysay oon soo bartay weeye. Marka uu ninkaasu leeyahay profesorka ahi, gobollada aan garoomo lahayn garoomo samaysta, baan ina ku baraarugay inaanan garoomo lahayn. Markaasaan cabiray garoomada.
Taariikh dheer oo waxaa ka sheekaysay sportiska ciyaaraha Soomaaliya ay lahaayeen. Haatan la joogo ciyaaruhu heer bay joogaan.
Waa sidaa.
Marka aad isbarbardhig ku samaysid Puntland ciyaaraha si hadda yihiin iyo xilliga aad ka sheekeynaysid adigu siday ahaayeen, maxaa kuu baxaya?
Gobollada iska eberka ah baynu ku jirnay, waxaana ugu wacan anagu aqoontii leh oo runtii tababarayaashii xataa qaranku aanu wada baran jiray wax runtii aan aad iyo aad u dhaamay oo magaranaysa u dhaafay, oo anigu bal artiska iyo waxa aan ururiyey oo aanan sii dayn yacnaha aan ku dhaafay, oo professor kasta wax noo dhigayaa iyo ammaano oo yidhi si ninkaa ku dayda, anigii tusaale laga dhigtay. Haddana wax jaanisa uma helin. Ciyaaruhuna maantay ugu liitaan, waa ugu liitaan. Soomaaliya ha ahaato, Puntland ha ahaato, waa ugu liitaan maanta. Waayo waxaad markhaanti ka tahay haddaynu ku soo cayaaraynay gobollada oo sideed muxuu ahaa 2016kii aynu bilownay, waad ogeyd rigooraynu ku helnay wax rigoorayaal. Rigoorana waad aragto, waa xarar iyo madaxa.
Shilin kor loo tuuro xarayba kee u dhici doonaa weeye, waa nasiibow, wax cayaaraad ku tashanaysid maaha. Muxuu ahaa, tii labaadna waa layna ka badiyey oo waad ogeyd, waa layna ka badiyey 17-kii. Marka waxa weeye hoos baynu usii soconay. Haddaynu markii hore koob qaadnay, kii dambe suguntaynu gallay, kii kalena waaba meesha Waaba ka sii
Waa tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, marka laga yimaado inaad ahayd tababarihii ugu horreeyay gobollada tan, inaad garoomadaas adigu aad cabirkooda lahayd, marka laga yimaado xulka qaranka Soomaaliya ma safataado?
Maya, uma safan, laakiin waxaa laga xuli jiray xulka kooxaha Serie A ah oo 10 kooxood baa dhisnaa. 10-kaasaa xulka laga xuli jiray qaranka oo cayaara.
Kubadda cagta ma ciyaari jirtay?
Kubadda cagta mutakhasis ku ahay. Se 12 qaybood, 12 qaybood baan ka qayb geli jiray oo cayaaraha. Waa orodada, waa dabaasha, waa kubadda miiska, waa boodada iyo kubadda cagtaan ku takhasusay, iyada takhasus aan ku ahaa.
Waa tahay. Kubadda cagta marka xagee ka ciyaari jirtay?
Waxaan ka ciyaari jiray dhexda iyo gadaal, difaac iyo dhexda baan ahaa. 6-4 oo dhexda ah iyo 5-3-2 oo gadaal ah, intaasaan ka ciyaari jiray.
Adigu waxaa isku ahayd burburiyey, waxaa isku ahayd iyo difaac.
Ha, baan isku.
Waa tahay. Hadda la joogo, wasaaradda ciyaaraha Puntland ma ku siisaa wax tixgelina ama ma kaa warhaysaa?
Niyahow, horta markii la asaasay Puntland waxaa dhacday haddee beelaha maaragtay dadkii laysku qadarinayo beelo. Anna beeshaydu waxaa la yidhi, haddii aan iri war cilmigaan aan leeyahay waa sidee anigu maxaayo, waxaa la yidhi maya, garoonka kubadda cagta oo Boosaaso baa saddex ninoo waardiye ah lagugu daro, afar lagaaga dhigay. Waxaan idhi war haddee cilmigaan leeyahay maxaa tala ah? Dee beeshaadu xubin ma leh baa layidhi. Beeshaadu xubin macnaha ah xildhibaan iyo wasiir iyo ma leh. Marka hadda iskaga qanac waayahay baan inta aqoontayda loo baahanayo waxba kama qabo. Halkii anoo joogaa waxaana loo soo bedelay 2004-tii markii Cadde qabtay, Alla yarxamo, baa waxaana loo soo bedelay wasiirkii Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Ninkaasaana loo soo bedelay. Ninkaasaa ciyaartooy qarana ahaa oo baaskata intkastoo ahaa, haddana ciyaarihii waa isla mid. Seminaar buu wuxuu yidhi waan bixinayaa oraal. Nin la oran jiray Farayare oo markii dambe yidhi qaranka waxaa tahay tababaraha qaranka Puntland baa tahay la yidhi, baa anigu Boosaasaan joogay, iyagoo Boosaasay noogu yimaadeen, ismana naqaan anagu labada midna. Marka waxa la wasiirkii baa yimi. Wasiirkii baan u tagay, wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa dhallinyaradii noogu yeera, seminaar 7 beri aanu qabanaynaa. Marka toddobadaa beri baanu dhalinyara waxu sheegaynaa. Nina kan waa technico, ninkuu la socday markaa oo Farayare la yiraahdo, muxuu ahaa, anna oralkan leeyahay. Dhallinyaradii haddii markaas waxaan tusay bugaagtan iyo waxa kan aan iyo shahaadooyinkaygii. Waxaan idhi wasiir, anigu wasaaraddana waa ka mid ahay, ninka caynkaas wax soo bartay baan ahay baan idhi. Markaas waana dhigaysaa marka seminaarka. Anigu cilmigaygii aan soo bartay waxaan abaabulay, waxaan cilmigaygii ku soo koobay oo soo ururiyey waxa lay barayay buugaagatan. Waxaan ugu magac daray Iftiinka Kubadda Cagta Soomaaliyeed, qaybta tababarka ama cayaaraha ama macalinka intaan ku tababaray anaa qoray. Haa, hadda waxaan ku tusayaa madaba dhamaan kariya, tusaale ahaan keliyaan ku dhisaya. Buuggaas waxa weeye macalinkan ku tababaraya ama cayaartooyga, waa buug dhan. Kana waxa weeye garsooraha aan tababarayo, isna waa buug, waa Iftiinka Kubadda Cagta Soomaaliyeed, qaybta garsoorka weeye kanina. Kanina waxa weeye haddeer mini footballka oo waata aynu marka qayb galnay Tunis. Waxa weeye Iftiinka Kubadda Cagta, qaybta cagyaraha Soomaaliyeed ama mini footballka, isna buuggaasaan u qalqaal u dhameeyey. Waxaa jira marka duruus aan diyaarsaday marka anigu.
Bugaagta marka goormaa qoran?
Bugaagtan waxaan qoray muddo horaan qoray oo maaragtay muddo horaan qoray, waa bedelay hadda, waa cusboonaysiiyey. Muxuu ahaa, waad og tahay oo cayaaro waxaa ina ka haysta cayaarihii, waxaa ina ku jira wax la yidhaahdo qabyaalad iyo aqoon daro. Qabyaalad iyo waxa ina hareeyey aqoon daro, labadaasaa isu keen kaashaday. Waxa weye hadda waa dhoweyd aynu ka qaybgelaynay, wiil Sakharaawi la yidhaahdo oo reer Boosaasooda ayaa laga reebay cayaartii, aqoon daraa looga reebay. Waayo macalinku markuu cayaartoygu ay garoon ku cayaarayaan waa inuu isagu xushaa.
Ninka laacibka waad garanaysaa, isqarin maayo. Marka waa inaad laacib adiga kugu filan aad in kugu filan aad soocataa. Marka 17-kii, 16-kii, may 17-kii bay ahayd, 17-kii goolkii layna ka dhaliyey sidii una ka dhashay waa sidaasay ahayd. Nin baa ahaa Puntland laga badiyey, waa goolkii layna kaga badiyey. Waxa weeye nin baa la soo dhex maray afar nin oo reer Puntland, markaasuu goolkiisi u watay dhaliyey dalaq meeshii laga hortegi lahaa oo layska difaaci lahaa oo maaragtay attack lagu samayn lahaa. Waa kaa Sakhraawi tan lala xanaaqay oo magaranaysaa uu ninka la yidhahdo Sakhraawi oo laga tegey uu Puntland ka dhaliyey, labadii gooluu ka dhaliyey waa kuwaa. Isna sidaasa maaragtay waa in waxaa laga gartaa. Annaga waxaana la soo baray waxaa la yidhahdaa tababarayaaltihiin waa in indhihiinu.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.